Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in haddii Itoobiya ay soo gasho xaduudaha Soomaaliya ay la kulmi doonto wax lama filaan ah, xinjir badanna ay daadan doonto, isagoo sidoo kalena weerar afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada waddanka Itoobiya oo bilaabay inay dhufaysya ka qotaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, taasoo muujinaysaha inay u diyaargaroobayaan dagaal kaga yimaadaha dhanka Soomaaliya. Somaliland oo xabsiga dhigtay wasiira bannaan ka keenay siro badan oo ku qarsoonaa heshiiskii uu madaxweyne Muuse Biixi la galay dowladda Itoobiya ee lagu siiyey qeyb ka mida biyaha badda. Madaxweyne Muuse Biixi oo la xiriiray madaxda ugu sarreysaha Soomaaliya ee matalayaha Somaliland si ay u taageeraan heshiiskii badda ee 1dii bishani uu la galay Itoobiya, jawaab nooceeya ayuuse kala kulmay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka dowladda Itoobiya oo weeraray mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee kasoo jeedaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo kasoo horjeestay heshiis beenaadkii qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu siinayay Itoobiya. Waxaad kaloo daawan doontaan dalka Suudaan oo ka hor yimid inuu ka qeyb galo shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jabuuti ee la iskugu yeeray dalalka urur goboleedka IGAD si looga arrinsado xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad adag u diray dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kalena fariin culus u gudbiyey shacabka ku nool deegaanada Somaliland, halka weerar culusna uu ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaga digay Itoobiya iskuday waliba oo ay kusoo gasho xaduudaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay intaasi ay kala kulmi doonto wax lama filaana haddii ay ku dhaqaaqdo, xinjir badanina ay dhulka qulquli doonto. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana waxaa ka muuqatay kalsooni baaxad leh oo la xiriirtay in dowladdiisu ay haysato awood ay iskaga difaacdo Itoobiya haddii ay samayso isku day ay kusoo galayso xaduudaha badda iyo beriga dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale ugu baaqay walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi ee Somaliland inay u istaagaan difaaca dalka meel kastoo ay joogaan, isagoo uga mahad celiyey sida geesinimada, runsheega, wadaniyadda iyo soomaalinimada leh ee ay kaga dhiidhiyeen damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan Somaliland waxaan leeyahay, 30 sano ka hor ayay dhaanka idiin rareen odayaasha idin hogaamiya. Ilaa iyo hadda meel ay idin geeyaan ayay la-yihiin, been ayay idiin sheegeen, walaalihiin Soomaaliyeedna waa idinka jareen, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay shacabka gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale weerar toosaha ku qaaday madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Isagoo yidhi 30 sano kadib Oromo ayay madaxa idiin geliyeen iyagoo idinkaga dheelay jinsiyaddii Soomaalinimada, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu intaa ku daray in shacabka geesiyaasha ah ee gobolada waqooyi ay mustacmarkii reer Yuruba ka diideen in xitaa uu ilmo ku dhalo dhulkooda, iska badaa inuu ku noolaadee, maantana si fudud lagu siinayo xabashida Itoobiya. Waxa uu si gaara carabka ugu qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu barbar dhigay Fircoomkii la halaagay, inkastoo taa uu ka cudur daartay, laakiin uu sheegay inuu usoo qaadanayo tusaale ahaan. Waxaana uu tilmaamay in Fircoon uu tolkiisii naarta ku guray muddo dheerna loo digayay, haddana Muuse Biixi uu doonayo in tolkiisa uu ka dhiibo Oromada kana qaado jinsiyadooda. Xamse oo daliishaday aayad qur-aan ah ayaa sheegay in Fircoon uu hadda ka hor halaag ku hogaamiyey dadkii qaadan jiray amaradiisa ee hoggaanka uu hayay, haddana Muuse Biixi uu dadkiisa qiimaha badnaa xabashi ku daray, taasoo uu ku mataalay ficilkii Fircoon. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka gobolada waqooyi uga mahad celiyey sida ay u diideen in dhulkooda la bixiyo inta yar ee weli lasii qaldayo. Waxaan leeyahay odayaasha iskaga hara meesha ay idin gaarsiiyeen waad aragtaane. Ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha ayaa wacad ku maray inaanay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed marnaba ogolaan doonin in hal taako oo ka mid ah dhulkooda ay bixiyaan ama qolo kale ka kireeyaan, taasoo uu sheegay inay ka xigi doonaan geeri iyo dhimasho. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa olole cusub ka bilaabay gobolka Gedo ee koonfurta dalka, kaasoo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrintani ay daba socotaa damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa cabsi xooggan ka muujiyey dhufaysyo ay qoteen ciidanka dowladda Itoobiya ee wakhtiga dheer ku sugnaa gobolkaasi, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal uga imaan kara dhanka Soomaaliya, kaasna ay diyaar u tahay. Shacabka gobolka oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiya oo in ka badan 10 sano joogay gobolkaasi ay markii ugu horreysay arkeen iyagoo qodanaya dhufaysyo adag oo ay gabaad ka dhiganayaan, taasoo u muuqata diyaargarow dagaal cabsina ku beertay dadka gobolkaasi. Dhufaysyadani oo ah xayndaab adag ayaa sida ay soo warinayaan shacabka gobolka Gedo waxay ciidamada Itoobiyaanku ka qodanayaan meelo kala duwan oo ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, si ay kaga hortagaan duulaan waliba oo kaga yimaada dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen shacabku in ciidamada Itoobiyaanka lagu arkay wixii ka dambeeyey 1dii bishani markii uu dhacay heshiis beenaadkii magaalada Addis Ababa ficillo hore oo aan looga baran ciidamada Itoobiyaanka. Ciidanka Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxay gobolka Gada ku kufsadeen ugu yaraan laba haweena, waxaana arrintaasi ka dhalatay cara dadweyne oo xoog leh. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale shirisay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, kuwaasoo ay u sheegtay inay ka hortagaan dibadbax waliba oo looga soo horjeedo Itoobiyaanka kana dhaca gobolkaasi. Kufsigaasi ay geysteen ciidamada Itoobiyaanka ee dadweynuhu ka carooday ayaana la sheegay in maamulka gobolka Gedo uu shacabka faray in hoos loo dhiga wararka ku saabsan kufsiga ay geysteen ciidamada Itoobiya, iyagoo ballan qaaday in la xalinayo ehelada dadkii ay dhibaatadu gaartay, taasoo dadka reer Gado ay aad kaga caroodeen. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisadii ugu cuslayd kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka diideen damaceeda ay ku doonayso qayb ka mid ah badda oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu si qariska tuurnimo ah ugu saxiixay. Waxaana 18-ka bishani Ugandha ka dhacaya shir ay dalbatay Soomaaliya oo ay iskugu imaanayaan dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD.
Ciidamada Somalilan ayaa xabsiga dhigay wasiirkii hore ee beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed, kadib markii uu dhowaan si cad kaga hor yimid damaca madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiya ku siinayo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Wasiirka waxaa la xiray kadib waraysi uu siiyey MMTV, wuxuuna kusoo qofay taariikha fog oo qarnigii hore ay sidani oo kale Itoobiya u damacday inay dhacdo badda Soomaaliya, isagoo sheegay in qarnigii hore gumaystihii Talyaaniga uu boqorkii Itoobiya weydiistay inuu ku wareejiyo badda Saylac. Damaca Itoobiya ay baddeenna ku doonayso waa qarniyo jirsaday, 136 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay Talyaaniga weydiisteen baddeenna Saylac, ayuu warkiisa ku bilaabay wasiir Seed. Wuxuu ka hadlay saxiixii badda ee Muuse Biixi, wuxuuna yidhi waxaa madaxweyne Muuse Biixi laga rabay inuu u tala badsado oo aqoon-yahanada iskugu yeero. Haddii talada la badiyo, waxaa la go'aamin lahaa in Itoobiya ay doonayso bad ay xoog ku qaadato oo ay aaminsan tahay in dhulka iyada uu ka maqan yahay. Sidoo kale wasiir Seed waxa uu sheegay inuu helay waraaqo hore oo dhex maray Talyaaniga iyo boqorkii Itoobiya hal qarni ka hor, kuwaasoo ay ku caddahay in Itoobiya ay aaminsan tahay in Saylac ay iyadu leedahay, balse Talyaanigii aysan u suuro gelin inuu ku wareejiyo. Gobolka Awdal ee saldhigga loo saxiixay Itoobiya uu ku yaallo waxaa matalaha madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, waxaana muuqatay in madaxweynuhu uusan talada waxba ka siinin. Wasiirkii gaashaandhigga ee gobolkaasi kasoo jeeday waa iscasilay oo bannaanka ka istaagay arrintani, ayuu sheegay wasiirkani xabsiga loo taxaabay. Wuxuu intaa ku daray in Abiy Axmed uusan soo hindhisin damaca badda ee Itoobiya ay ka leedahay dalkani, islamarkaana uu yahay damac soo jireena. Waxay qarni ka hor sheegeen Itoobiyaanku in badda Saylac ay iyagu leeyihiin. Cigaal uu reer Somalilan ahaa iyo odayaashii dhaqanka xilligaasi oo dhulka Itoobiya naga haysatay raadinayay ayaa loogu jawaabay kan iska daaya, Saylac ayaaba ka maqan Itoobiya. Ninkani ayaa dadka Soomaaliyeed u caddeeyay in Itoobiya aysan doonaynin dekad ay maalgashato ee dekad ay dhacayso ay rabto, isagoo dadka uu ka soo jeedo ee degan gobolka Awdalna ugu baaqay inay difaacdaan dhulkooda. Somalilan oo ka carootay hadalka wasiir hore Axmed Muumin Seed ayaa xabsiga dhigtay, waxaana soo xiray ciidamada ammaanka. Horay mas-uuliyiin badan oo wasiiradii ganacsiga iyo gaashaandhigu ay ku jiraan ayaa isku casilay iyagoo diidan qorshaha Muuse Biixi uu ku saxiixay qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa la xiriiray madaxda Soomaaliya ugu sarreysa ee matala Somalilan si ay u taageeraan heshiiska badda ee uu la galay Itoobiya. Madaxweynaha Somalilan waxa uu bilaabay dadaallo uu ku doonayo inuu ku helo taageero la xidhiidha heshiiska badda ee uu la galay Itoobiya, kaasoo durba la xidhiidhay madax badan oo ah kuwa ugu sarreeya dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Somalilan, si uu ugu qanciyo inay taageeraan heshiiskii madaxweynaha, islamarkaana ay ku qanciyaan arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si adag kaga soo horjeestay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in ilaa iyo hadda madaxweyne Biixi oo ilaa lix qof oo ka mid a madaxda Soomaaliya ee kasoo jeeda Somalilan la hadlay, kuwaasoo dhammaantood uu kala kulmay weji gabax iyo diidmo qayaxan oo ku saabsan in aan badda Soomaaliyeed la siin karin Itoobiya oo ah cadowga dadka Soomaaliyeed. Wuxuu Biixi wacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka maaliyadda ahna wiilka uu sodaga u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Dhammaantoodse waxay u sheegeen in aanay diyaar u ahayn taageerada heshiiskaasi.
Waxayna u soo jeediyeen inuu ka laabto heshiiskaasi uu Itoobiya ku siinayo badda. Haddana waxa uu bilaabay weji kale oo uu xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ugu ballan qaaday lacaga xaddaafa haddii ay taageeraan, kaliyana sheegaan Somaliland inay xaq u leedahay in heshiisyo ay la gasho wadamada caalamka. Dadaaladani uu madaxweyne Biixi sameeyey ayaa dhammaantood uu quus ka joogaa markii uu waayey hal qof oo heshiiskaasi ku taageera oo ka hadla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Somaliland golaha wasiirada ayaa iyaguna laftooda ku kala qaybsan heshiiskaasi badda oo markii hore xogta saxda laga qariyey dadka, laakiin markii dambe la ogaaday in aan laga kirayn ee la siiyey 20-ka kilomitir, taasina ay sababtay in wasiiro ka tirsan xukuumadda ay iscasilaan. Biixi ayaa xaaladdu ku xun tahay isaga oo faramarnaan ka jooga tallaabo kastoo uu qaado oo ku saabsan sidii uu taageero ugu heli lahaa heshiiskani uu la galay Itoobiya ee qeyb ka mid a biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu siinayo cadowga Xabashida. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa dadaalada Biixi uu wado ee uu ku rabo inuu ku meel mariyo heshiiskaasi xogtiisa laga qariyay shacabka, markii dambena sida weyn looga soo horjeestay. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday guriga Wabar Cabdulle Wabar Cabdi Wabar Cusmaan, kaasoo sidaa la sheegay baryahani dambe aada uga soo horjeeday damaca Itoobiya ee badda Soomaaliyeed. Wabarka ayaa ah hoggaanka beelweynta Dagoodiya, kaasoo aanay waxba ka soo gaarin weerarkaasi oo ahaa rasaas la huwiyey dhismaha gurigiisa oo ku yaalaha kilinka shanaad ee dhulka ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Webarka ayaana sida la sheegay waxa uu waday olole lagaga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku qaadanayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay gaashaanka ku dhifteen. Dowladda Itoobiya ayaana sida muuqata waxay bilowday ugaarsi ka dhana dadka bulshada hogaamiyaha ee kasoo horjeestay heshiis beenaadkii lagu galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana biyo dhaciisu uu yahay in ay qaataan qeyb ka mida biyaha dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dowladda sare ee dalka Itoobiya lana xiriiraha weerarkaasi ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen guriga dhaqankaasi. Dowladda Suudaan ee ay ciidamadu maamulayaan ayaa diiday casuumaad la xiriirtay inay ka qayb galaan shir madaxeedka dalalka IGAD oo ka dhacaya waddanka Uganda. Shirkani ayaa waxaa dhowaan cilaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, isagoo markaasi ku baaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo damaca Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha dalka Soomaaliya iyo jawaabta ay ka bixisay dowladda dhexe ee Muqdisho. Shirkani oo ka dhici doona 18-ka bishani dalka Uganda ayaa qorshuhu yahay in looga jawaabo baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya, hase yeeshee dowladda Suudaan ee ciidamadu ay maamulayaan kama qeyb geli doonto, halka garabka ay ishayaan ee RSF ta uu sheegay inuu ka qeyb geli doono shirkaasi. IGAD ayaa marar badan isku dayday inay dhexdhexaadiso jenaraalada isku haya Suudaan, hase yeeshee waxaa taasi ka cagajiiday dowladda Burhaan. Shirka loo madlan yahay 18-ka bishani ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, iyadoo dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damaca guracan ee ay ku doonayso badda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale horay usoo saartay qaraar ay kaga hortimid heshiiskaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay sharci uu baarlamanku ku burinayo is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa u muuqatay inay door firfircoon ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Oo labaduba xubno ka ah urur goboleedka IGAD. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.